Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa la sheegay in ayeydii Sarah Obama ay ku geeriyootay cisbitaalka Jaramogi oo ku yaala magaalada Kisumu, sida ay gabadheeda Marsat ay u sheegtay wargeyska Daily Nation. Waxaana la filayaa in lagu aasi doono qubuuro ku yaala magaaladaasi Kisumu. Sarah Obama, madaxweynihii hore dalka Maraykanka ayeydii, ayaa ku noolay tuulada Kogelo ee galbeedka Kenya, halkaas oo Obama aabihii uu ka soo jeedo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.